Waxaa maanta madarasada Al Abraar ee magaalada Mandheera lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay arday ka qalin jabisay qeybta farbarka ee madarasadaasi. Ugu horeyn baa xafladda waxaa lagu daafuray sida caadada ahba aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Intaasi kadib ardayda maanta ka qalin jabisay madarasada Al Abraar ee qeybta farbarka ayaa goobtaasi xafladda ku soo bandhigay cilmigii ay barteen muddadii ay madarasada Al Abraar dhiganayeen.
Magacaa? Cabdiraxmaan. Qur-aantee ku jirtaa? Haa, inuu qur-aan kiciy. Maasha Allah, maasha Allah, inuu qur-aan kiciyaan baranaya uu leeyahay. Cabdiraxmaan inta miiska kitaabka sooma gaara, anaa u kala qabani. Kala furo, kala furo horta kitaabkaada. Meel soo baxsa. Haa, kitaabkan Ilaahay kala furo. Maasha Allah, Cabdiraxmaan waxaa u soo baxday Suuratu Nuur. Maasha Allah. Cabdiraxmaan Suuratu Nuura usoo baxday. Ma bagaanaad ka akhrisan mase bagaa? Hay, meesha hoostaada ka akhris, meesha kuu dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
حسبك، بارك الله فيك، ما شاء الله. هاي هاي هاي، من الظهيرة يا آمسن.
همز وصل لام شمسية.
ما شاء الله، لام شمسية يسكو كرت هذه.
لام تزم الربا حرف كلمة وشغل.
هالشدة ومن باء.
إقلاب.
هاي ما كرت.
نون ساكن بعده باء.
ما شاء الله. صلاة العشاء متكاس.
مد الواجب المتصل.
أيمانكم.
إظهار شفوي.
إظهار شفوي، ما شاء الله. بس جيم كان أنت محل صار.
استاج.
استاج، ما شاء الله. عبد الرحمن ما شاء الله ده. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ها، ما شاء الله. ما شاء الله. Magacaaga?
Anisa.
Haye, quraan ku jirtaa?
Quraan meel bilaabay.
Haye, maxaad baranaysa?
Kitaab si loo kiciyo.
Kitaab si loo kiciyo, maasha Allah. Hay, kitaabkii si loo kiciyaad baranaysa waa kani, kala furbul. Aniise waxaa u soo baxday Suuratu Namli dhammaadkeeda, Suuratu Qasas bilowgeeda. Ma bagaana mase waa bagaan? Bagaanay dooratay. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم.
Si fiican fiiri.
طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Xasbuk, ma baarak Allah fiik. Meeshaan liqawmin yu'minuun hamze haddaan ka qaado, akhri bal.
يو.
Maasha Allah. Yu'minuun markaa dha madka ku jiro.
مد العارض للسكون.
Mad alcaarid lisukuun, maasha Allah.
Waa fircauna waawdan.
واو لين.
Waawlini haya. Muusa madkeeda?
مد طبيعي.
Minna.
إدغام بغنة.
Maxaad ku garatay?
نون ساكن بعده نون.
Bunuun saakin bacdahu. Maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah fiik. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Suuradee ku jirtaa?
Qoraan malee bilaabin.
Ay, maxaad wadi?
Si kitaab loo kiciyay.
Barnaamijka waxaa la kala furo kitaabkaada. Hay, marka waa fiiri, suuratu Huud baa usoo baxday. Ma begaan iska akhrini mase begaan? Begaanaad dooratay, anoo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Maasha Allah. Waxaan hafay haddaad cunug la dhacdaan u bagtaan inaad maasha Allah dhahdaan, u duceysaan, u xirsixirtaan. Jazaakum Allahu khayran. Cabdilbaasit, mikrofonkaad hayso, su-aalaan ku weydiinaya marka. Camalun oo Maxaad ku garatay?
إظهار الحلق. تنوين بعده غين.
Min a.
إظهار الحلق.
Ay, maxaad ku garatay?
نون ساكن بعده همزة.
Anta.
إخفاء الحقيقي.
Maxaad ku garatay?
نون ساكن بعده تاء.
Bacdahu taa. Min aljaahiliina laamta.
لام القمرية.
Maxaad ku garatay?
لام تبع الرواية حركة بين مرشدات.
Mashidna yaa aamusan.
همزة الوصل.
Hamzatul wasl. Min aljaahiliin madkeeda?
مد العارض للسكون.
Maasha Allah, maasha qulu maasha Allah. Magacaaga?
Jawaab Cabdirashiid.
Cabdirashiid, qur'aanta ku jirtaa?
Quraan milibilan.
Haye, maxaad baranays?
Kitaabka Ciis.
Kitaabka cis, kitaabka waa kani, kala furba. Maasha Allah, suuraddaas wada taqaaneena soo baxday oo Yaasiin. Ha, suuratu Yaasiina u soo baxday. Bagaad doorad si fiican u akhriya, dadku waa wada qaanan Yaasiin. Haye, inta bagaan iyo bagaankee dooratay? Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
Maasha, xasbuk, baarak Allah fiik. Aha, washamsu yaa aamusan.
لام الشمسية هي همز وصل.
Iyo hamzuus aw laam shamsiya, maxaad ku garatay inay laam shamsiya tahay?
Xarafkeeda malreeba.
Haye, Limustaqarri la.
إدغام غير غنة.
Maxaad ku garatay?
تنوين بعده لام.
Antu.
إخفاء الحقيقي.
Maxaad ku garatay?
نون ساكن بعده تاء.
Maasha Allah. Yasbaxuun madkeeda?
مد العارض للسكون.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah, maasha Allah. Magacaaga sheeg.
Riyaaq.
Riyaaq. Ehe, maxaad qur-aanta ku jirtaa? Hee, qur-aan ma lagu barin? Maxaa lagu baray marka? Qur-aan kicis. Maasha Allah, qur-aan kicis aa la baray gabadhaa soo mehma qur-aan kiciski. Waxaa u soo baxday qur-aanka kale barkiisa Suuratul Kahfi. Haye, bakaanaas dooran mise bakaan? Haye, agtaada ka akhri, meesha agtaada ka akhri.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah fiik. Laamtan magaceedaa la dhahaa?
لام القمرية.
Maxaad ku garatay?
Laamkee meeshida xaafka dambe ka dhigaa saaran.
Aha. An a.
إظهار الحلق.
Haye, maasha Allah dhaha, maasha Allah. Hay, baarak Allah fiik. Khaalid Ibraahim Cabdullaahi. Magacaaga horta sheeg dhamay.
Khalid Ibrahim.
Haye, ma qur-aanta ku jirtaa?
Quraan lii bilaabay.
Haye, maxaa baranaysa?
Kitaab sida loo qeexay.
Kitaab sida loo kiciy. Kitaabkii kala furbal askicisidi.
Haye Khaalid, waxaa u soo baxday inta mu'minuun, intana xaj dhammaad kala baxooda. Intaan jumladan yar, fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin, xaraf la weynina iga soo sheeg. Aaw soo taaba, haa ku dhawaaq marka.
خاء.
Kha, haa, kha, xarfu kha. Maasha Allah, xaraf la weynina waa ii soo heshay. Laxmaathu.
إخفاء الحقيقي.
Ikhfaa xaqiiqi maxaad ku garatay?
تنوين بعده ثاء.
Khalqan a.
إظهار الحلقي.
Idaar xalqi maxaad ku garatay?
تنوين بعده همزة.
Laamtan dhexda ku jirto, laama lafdil jalaala ma la weynin ma soo la yarayn?
والوينين.
Maxaa loo weynay?
Kordhiga ka.
Kordhiga ka horreeya. Maasha Allah, macallimiinta qaar intaas ma garanayn. Haye, maasha Allah. Muniira lagu dhahaa. Hees qur-aanta ku jirtaa suurada ku Haye, maxaa baranaysa marka dugsi?
Quraan minibilan.
Maxaa ka hays?
Si wax loo barto.
Si wax loo bartaa baranaysa. Maasha Allah, sax waay. Haye, si wax loo barta tusbal, si wax loo barta tusaa ninkan. Haye, waxaa usoo baar suuratu shucaraa. Sheekh Cabdullaahi, ninkan maadaama u dambeeya, Sheekh Cabdullaahi ku ikraamaa. Jazaakullah khayran, Sheekh Cabdullaahi. Hadaa su-aalaha weli ninkan weydiin. Haye sheekh, isku baabkaan aan ku jirnaa mo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Aayaatul
لام القمرية.
Aa ku jira, maxaa u garatay?
حرف تدم من الشدة، حرف حرف لم تزل ريونة.
Laamta. Maasha Allah. Haye, yaa meeshan yaa aamusan?
همزة الوصل.
Maxay u aamustay?
والتبذ حرف تدم.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, lacallaka baakhicun.
إدغام بغنة.
Idqaam biqunna maxaa lagu gartay?
تنوين بعده النون.
Maasha Allah.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay maamulaha madarasada Al Abraar, Macalin Cabdinuur Xasan Aadam, oo ka sheekeeyey taariikhda madarasada Al Abraar oo kooban iyo weliba tirada ardayda maanta ka qalinjabisay qeybta farbarka.
Waxaan asaasnay markaskan bishii toddobaad 2021. Hadda wuxuu jiraa 2 sano iyo bar, adeeg 2 sano iyo 5 bilood noocan waa iska bar, 2 sano iyo bar. Marka caruurta ugu horeysan ku bilownay waxay ahaayeen 23 canug. Kuwa ku xigay ayagana waxay ahaayeen dafcadii labaad 32, kuwaano ayagana maanta isku ah 50 canug. Intaas ayaa hadda farbarkiisa iyo dabcan kuwa hadda farbaroo lahay ayagana qayb kale ah. Qaybta ugu horeysay hadda waxay mareysaa 18 jus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadcelinaynaa noogu kaalmeeyey caruurtaas yar inaan wax barno. Waxaa kaloo u mahadcelinaynaa waalidiinta sharafta leh oo dumar iyo ragba leh, ayagana waalidiinta ah ayagana nooga kaalmeeyey in ayagana ay naga qayb qaataan caruurta waxbaridooda, iyo dhammaan macallimiinta ayagana saaxiibada ana markasaal kala duwan magaalada ku haya ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeya. Soo dhowaada. Qorxada kulul aweed waan waqtiga soo gagaabinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladda oo uu marti sharaf ka ahaa Sheekh Cabdulaahi Xuseen Bulle Sheekh Warash ayaa isaguna ka hadlay goobta xafladda.
Si fiicanaan rabaa inaad ii dhegaysataan. Inaan mar dambe dhihi doono kelimadan iyo noolaan doono ma ogi, laakiin si fiican inaad iiga maqashaanaan rabaa. Ilmahan aad arkaysaanoo waxaan samaynayeen, Ilaahay ha xifdiyo, il jinni iyo il insi iyo afkuleeble iyo ilkuleebleba Allaha ka qabta. Ayakay macallimiintoodaba Allah badbaadiyey, waalidiintoodna Allah u badbaadiyey. Ilmahan aad arkayseen, Ilaahay baan idinku dhaari, cunuga yar oo intaas la eg Waxba aan kala garanaynin, hooyadiis iyo aabihiis ay waxba bari karin, inay af Soomaaliga un baraan ay ku hadlayaan, inta mar fadhiise, kaali, cun, cab inay baraan moogi wax kaloo ay bari karaan aan jirin. Qofka bari in kitaabka Ilaahay la kala furo asagoo farbar cunuga waxba kala barino farbaradba joogo oo Baqara iyo Birabinaas ay iskaga mid ahaato. Intaas kilix maa mucjizada kale oo ah haddana in axkaamu tajwiid oo dhammaada waxa laga warsadaba cunuga asagoo meeshaas joogo uu ka jawaabayo, oo birito Qur-aanka haddii hataa faraha laga qaado cunugan hadda meesha lagu daayo oo ciddooda uu iska taga oo hooyadiis iyo aabihiis ay dhahaan un subax walba soo akhri faatixada, akhri berbilfalaq, akhri berbinaas, akhri Qur-aanka akhri ay dhahaan, macallin dambaba aan loo geynin. Inta la bari way ku filan tahay haddaas Qur-aanka dhammee ood sidaas ku dhammee way ku filan tahay. Waxa baahi oo kale u qaba tajwiid ma laha iyo axkaamta Qur-aanka uu u baahnaay cunuga intaan dhan. Arrintaas inay dhacdo, arrintaa mucjize rabbaani ah ku jirto, ma ogi wax caadiya maaha. Waxaa marka rabaa macallinka bari maxaas nagu leeyahay oo sharafe, maxaas naga mudan yahay?
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda maanta ka qalin jebisay qaybta farbarka ee madarasada Al Abraar iyo weliba macallimiintii ka soo qayb galay xafladdaasi.
Aad iyo aad Allah barakeeya culummada, Allah barakeeya. Si fiican ay ciyaalka loogu dadaalay. Waalidiin haddaan nahnay aadaan ugu faraxsannahay. Muddo badan aan dugsiyaal badan aanu ilmo gegeynaynay, dugsigan waa ku qanacsannahay. Allah barakeeya, Allah barakeeya, Allah barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta aadaa u nasiib badan nahay. Ilaahay baa noo keenay nimco, Ilaahay baa macalimiin noo keenay. Magaalada dhanna saddex markii loo dhiga laba waa noo imaatay. Macalimiintanada iyo ardaydanadaba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo. Kuwa aan hilmaami doono iyo kuwa aan iloobi doono ilaa qabri laga galo ma aha macalimiintanada oo u horeeya Macalin Cabdi. Ilaahay sharaf aakhiriya sharaf adduunyaba ha siiyo. Macalimiin lix ah noo joogto, waxaan ugu ducaynaya jannata fardowsa calaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka waraabiyo. Ardadana Ilaahay kuwa ku aflaxa Ilaahay inuu nooga dhigo oo kuwii ku aflaxo oo ku barto. Wax badanaan ilmo geyno yiri Macalin Axmed, Sheekh Baaba Axmed, waa yaqiin, waa yaqiin. 8 canug baa Buula Amar iigu dhammaysay. Saan u qanacsanayna umaan qanacsanayn. Maasha Allah baan leehay. Ardaydan u ducaynay, macalimiintan u ducaynay, macalimiinta imtixaan qaadaan u ducaynay. Ilaahay wuxuu ku siiyey waa lagu xamdiyay. Alxamdu, almulku, alshukri aan leenahay. Shukran, shukran, shukran. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilmaha kolley si fiican waxaa noogu bari. Ilmo maalimiin badanaa jira, laakiin maalimiinta waa ku qanacnay. Kolley kheer Allah siiya. Waa in salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa awalan inaanu nu duceeyo bas. Midda koowaad, macallimiintan aflaxan iyo nimcadan iyo barwaaqadan naga hayo noo horseedoo na baray, Ilaahayga raxmaanka carabkooda ilii aafo iyo imtixaanba Allah ka ilaaliyo. Intii aas-aaskan ka dambeysay oo maaragtay hadday imtixaan tahay iyo hadday maaragtay tixgelin tahay iyo hadday muujin tahay na ka qayb qaadatay, anagana dembigoodii dembi waaridkoodna Allah dhaafo. Annagana dugsiga waan ku qanacsannahay, 100% waan ku qanacsannahay. Ilaahay ha noo barakeeyo. Kii dhidibada Alla u aaso oo u adkaado oo naga guurin oon meel naga aadin oo rasmi iyo rug noo yeesha Allaha nooga dhigo.
Cunug markuu dhasho waa loo duceeyaa. Maxaa loogu duceeyaa? Kii dalkiisii, diintiisii, dadkiisa anfac soo ma? Hadda arrin had kamid oo diintii aan u duceyn hadda aan xalkeeda ku jirnaa. Horta inay diinta la garab galaan, faataxadu marno. Xalaqada ay ku jiraan waxaa waaye hadda waxaa xalaqada koowaad waxaa waa meesha ugu muhiimsaneed waaye. Cunug meesha hadduu ka baxaa inta kale inay u fududaan u malaynaa kicinta. Marka macallimiinta horta waa ayada ugu mahad celinaynaa, waalidiinta dhashayna ayagana ugu mahad celinaynaa. Marka horta waxaa jirta iskuulka in laga qiimeeyo wax dugsiga, taas aad baa muhiim loo baraarujiye waaye. Hadda waxaa arkaysaa cunug hadda oo 4 sano jir oo dugsiga iyo iskuulka isku dhex wado. Waxaan arkay iskuulo badan cunug 7 sano ku jiro oo dugsi dhamayn la oo hadda meelaha loo soo wareejiyo halkaa la keenay. Marka horta muhiimadda inaan siino diinta waaye. Dadka idaacadda dhegeysanaya waxaad maqasheen waxaa waaye kaalinta ilmaha ugu horreeya hadda kalaas sideedaad waxaa waaye ku dugsiga dhameey waaye. Aabbooda haddaa ka dhegeysanaysan idaacadaha, ilmaha dugsiga qur-aanka dhameey oo xifday waa kuwa imtixaanka kalaas sideed ugu horreey. Gaarisa, Mandheera iyo Wajaha kulma qabanaysa. Marka diinta in aan muhiimadda aan siino ayaan aad u baraarujinaya. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bacdi annaga ilmo badan baan dugsi geynay, wax badan baan ilmo geynay, laakiin dugsigan waa ku qanacnay, waa ku qanacnay, waa ku qanacnay.
Wallaahi oo ilmihii hore hadday sidaan wax nooga baran lahaayeen, farxad baa inta la istaagi lahay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta hadda noo soo gaartay Ilaahay mahad iska leh. Waxaan rabnaa dugsigan waa fiican yahay, waa fiican yahay, waa wanaagsan yahay. Waxaan hadda Faadima waxay ka dhawaaqday, waa runteed, biyahaas ayaa dhib nagu haaya iyo oraxdaan. Waalidiinta, culummada, wixii madaxa inta fadhiya, waxaan rabnaa inay macallimiinta wax nalala qabto, dugsigan ma nagala sameeyo. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa.
Weligiin maarteen idinka qof Qur-aanka si fiican u bartay oo sida xaqiisa siiy oo shaqalaan maarteen? Maba la arkayaba qof shaqalaan oo kitaabka Ilaahay si fiican u bartay. Aniga dee nin macallin Qoryalow aniga kuleeto lama rabe ee ragga si fiican u bartay nin shaqalaanna ma jiro. Ilaahay baa ku sharfaya. Saa darteed marka horta dhinacaas inaan xoogga siino aadaan maaragtay ugu soo jeedina waalidiinta iyo naftaydaba.
Waalidiintii iyo macallimiintii iyo raggii imtixaanka qaaday warkoodii markaan qiimeyn kasii bixiyo, Markasul Abraar waa guulaystay, Allah barakeeya. Soomaalida waxay dhahaan haweenku waxay ugu jecel yihiin caruurta aabbahooda ay og yihiin, culammaduna waxay ugu jeceshahay dacwadaadii dhawda waa la aqbalay. Macallimiinta Markasul Abraar waxaan leenahay waxbaridiinnii insha Allah waa lagu guulaystay, dacwadiinni waa la aqbalay, dhawdiinni waa Ilahay waa aqbalay, waad guulaysteen ayaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dhammaan ninkii tallaabo maalin usoo qaaday dugsigan iyo xaaladiisa Jannaatulfirdows in Ilaahay maarata abaalmarkiisa ka dhigo.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Ilaahay waxaa u sugnaaday subxaanahu watacaala ehel oo dadka ka mid ah. Waa la weydiiyey oo yaa layidhi: "Man hum yaa Rasuul Allah?" Rasuulka Allow, kuwaas yaa waay? Qaaluu, nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Hum ahlulqur'aani, ahlullahi wa khaasatuhu," dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Ilmaha yaryar oon arkahayna oo ilmihii maanta Qur-aanka 114-ta oo ilma aan wax lagu haleynaynin oo da-dan joogo in ay maanta ay Qur-aanka 114-ta ay akhrin hayaan meel kasta oo loo soo bixiyo maca axkaamihi, waa Alla waxa lagu mahadiyo wey.
Guntii, gunaanadkii iyo gabagabadii xafladdaasi waxaa lagu soo xiray aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu halkaasi ka akhriyey Alqaari Osama Alwaajidi oo la dhashay sheekha weyn ee caanka ah ee qaariga ah, Sheekh Xasan Alwaajidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.